Haddaba taa haddaynu saas kula soo fahanay, qaybteena lixaad haddaynu nimaano, task 6, web application firewall. Haddaba web application firewall maxaa tahay? Qaybtan hore waxay nagu siiyey suspicious request, yani legitimate request, web si kala yihiin. Intan sawirka yarka aan ku fahansiiyo. Suspicious request waxaa lagu yidhi yani weerarada, yani waxyaalaha codsiyada laga shakisan yahay. Marka u horeysa, marka qofku soo diro, firewallku wuxuu sameynayaa, wuu xanibayaa. Legitimate request, yani codsiyada caadigana, firewallku wuxuu sameynayaa, wuu sii deynayaa, derbiga wuu sii deynayaa, kadibna wuxuu usii gudbinayaa web serverka ayuu usii gudbinayaa. Halkeena isla fahanaya rajaynaya. Haddaba waxaa lagu yidhahday web application firewall, WAF, yani waxaa lagu yidhahday waa mid ka mid ah baa lagu yidhi difaacayaasha ugu horeeya, yani first line of defense, waa lineka koobaad ee difaaca ee loo isticmaala baa ilaalinta websiteyada iyo applicationada. Hadafka macnaha WF ku waa inuu noqdo baa ilaaliyaha albaabka ee website-ka, yani albaabka qofka taagan ee website-ka, isagoo baaraya baa dhammaan requestiga soo gelaya ka hor inta aysan gaarin serverka. Yani waa sida waardiye taagan baa lagu leeyahay, gatekeepers taagan albaabka, qof walba oo meeshaas soo gelaya makhaayadaasi wuu baaraya. Marka qof, yani qofka intuusan gudaha u gelin, gudaha hadduu galay wuxuu doono samayn moogta. Marka intuusan gudaha gelin waa in laga baaro wax walba wato, waxyaalaha halista laga banaanka laga reebo. Halkaas ayaa lagu kala shaandheynaya qofka. Marka maxaa lagu yidhi? Web applications inspecting for request packets similar to Wireshark. Yani web applicationku, web applicationsku, laakiin waxaa yidhahday farqiga ayaa ah baa yidhi, farqiga ayaa ah baa yidhi inuu sidoo kale awood u leeyahay baa yidhi inuu fahmo ama xataa decryption uu sameeyo TLS traffigiga, kadibna uu go'aansado in requestiga la ogolaado ama la xiro. Yani WAF ka ama web app firewallku wuxuu awood u leeyahay inuu sii daayo waxa caadiga ah, uu sidoo kaleetana xanibo waxyaalaha uu ka shakiyo. Sida kanoo kaleeta, kan uu ka shakiyey wuu xanibay, legitimatekana wuu macnaha waxba muusan ka shakiyin, kadibna wuu sii daayey, kan kaleetana wuu xanibay. Saas kaleeta ayuu u kala garanayaa, waa awooddaas ayuu leeyahay. Marka waxaa lagu yidhahday WF-yadu waxay ku shaqeeyaan bal rules, yani xeerar horey loo dejiyey. Xeerarkani waxay go'aamiyeen bal yidhi waxaa loo ogolaanayaa iyo waxa la diidayo, waxaa loo ogolaanayo iyo waxa la diidayo ayay macnaha ka mas-uul yihiin. Tusaale ahaan, waxaa jira bal rules xanibaya patterniga weeraro ah, weeraro caadi ah, sida user agentiyada la yaqaano inay yihiin kuwa xun, tusaale SQL map ama IP-yada laga yaqaano botnetyada iyo weerarada. Sidoo kale waxaa jira bal rules diidaya trafficka ka imanaya meelaha khatarta ah ee lagu ogaaday bal threat intelligence, ama xanibaya countries gaar ah, yani countries gaar ah xanibayaba. Yani waxaad arkaysaa in marka website boqoto, websitekaas ku dhahayo yani "Not available for your country", kuma habboona wadankaaga, loomana sidinin, loomana ogola in websitekaasi booqdo. Xeerar kale ayaa ah baliyasna custom ruleska oo si gaara loogu sameeyo web applicationka, sida in la ogolaado keliya get ama post request ee login, ama la xadido pages gaar ah, yani pages gaar ah in la xadido ayaa sidoo kale dhici karta. Waxaa sidoo kale jira baa layidhi rate limit waxa yidhahdo, yani limit rate waxa yidhahdo ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira baa layidhi rate limiting abuse prevention, taasoo ka caawisa baa in la xakameeyo baa layidhi tirada requestiga la sameeyo muddo gaaban gudaheed. Tusaale ahaan, haddii hal IP uu isku dayo inuu login gareeyo shan jeer hal daqiiqa gudahood, shan jeer ayuu isku dayay inuu hal daqiiqa gudahood ku login gareeyo account, WF ama web application firewallku wuxuu joojin karaa ama wuxuu xadidi karaa isku dayadaasi si looga hortago brute force attack. Tusaale ahaan, haddii aad aragto baa yidhi request soo noqdo oo lagu soo diray baa yidhi change username, change username lagu soo dirayo, yani oo user agencygu macnaha uu yahay baa yidhi SQL map, taas waxay si cad u muujinaysaa in la isticmaalayo tool automated ah oo lagu talagalay SQL injectionka. Xaaladan marka waxay abuuri kartaa baa yidhi rule, sida haddii rule baa la abuuraya baa layidhi, xaaladani waa in rule degdeg abuurto markaasi. Yani haddii uu requestigan uu saas intaa ka badiyo, shan jeer uu ka badiyo, naga xanib oo kale la dhahayaa. Marka WF casrigu waxay horey u leeyihiin baa yidhi awood ay si toosa ugu aqoonsadaan user agentiyada iyo patterniska shakiga leh, waxyaalaha iskudayada shakiga leh ee ku imanaya. Marka waxaa yidhi WF-yadu mar walba ma xanibaan requestiga si toos ah. Mararka qaar waxay isticmaalaan challenges responsive mechanism sida captcha oo kale ayay isticmaalaan mararka qaar.
Tanina macnaha waxay ka caawinaysaa bari in la kala saaro userka dhabta ah iyo botka, yani waxyaalaha botka dee AI oo kaleeto in la kala saaro iyo qofka caadiga ah, gaar ahaan marka traffic badan oo shakiga leh la arko baa layidhi. Habkan waa muhiim sababtoo ah bot trafficu wuxuu ka mid yahay qeyb weyn oo ka mid ah internetka traffiga caalamka. Sidaas darteedii si adag looma xanibi karo mar walba iyadoo aan saameyn ku yeelan isticmaalayaasha caadiga ah. Yani haddii la yidhahdo waa la wada xanibaya, wax walba bota la xanibaya, waxaa laga yaabaa shaygan la sameeyey dee maadaama uu tool la sameeyey yahay inuu khalad dhacaa laga yaabaa. Marka waa in la sameeyo wax kala saaraya bini aadamka, yani traffiga caadiga ah iyo traffiga aan caadiga ahayn. Marka halkaasi in isla fahanay ayaan rajaynaynaa. Haddaba su-aashan haddaynu ka jawaabno, waxaana la yidhi: "What do WF inspect and filter?" Waxa weeyaan, maxaa macnaha WF muxuu inspect garayaa oo filter gareeya? Waxay ka dhigan tahay web application firewall, web request web request weeyaan. Enter requestiska, kadibna enter baan dhahaynaa. Exactly, inoo saxay. Su-aashana labaad wuxuu yidhi abuur buu ku yidhi custom firewall rule, yani sharci rule kaasoo lagu baloogaya baa yidhi user agentiga, kaasoo ah bot TMH. Haddaba xaggan maadaama aynu kusoo baranay ruleka ma raacayna if user agent machine then block oo kaleete, ruleka maan ku dhahanaynaa, isma dhibino. Kadibna halkan maan ku paste garaysanaynaa. Sidoo kale intan botka ayaan soo kobiyeysanaynaa, kadibna halkan SQL mapka ayaan ku bedelaynaa. Check baan leenahay. Exactly, way noo saxay. Wuxuu waa intaasba, wax weyn ma aha. Task 7 ayaan nimaano, waa conclusion. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waxaad baratay baa yidhi sida ay loo qabtay baa yidhi detecting web attacks, weerarada website-yada ku imanaya iyo sida looga hortago iyo sida loo baaro, waxaas dhan soo baratay. Haddaba tan waxaan iska dhahaynaa check. Wuxuu ku leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaan ku hambalyanayaa inaad dhamaysay roomkan aad gabagabaysay. Haddaba ana sidoo kaleeto waan ku hambalyanayaa maadaama aad intaas dhan na daawanaysay, nalana socotay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaynu kulmin muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kaleeto ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto.